Bal waxaa igu daran habal la fakeree kuwa Hawiyaha ah oo meesha fadhiya. Sheekh Shariif waxaa lagu qanciyey in uu madaxweynaha ku qabsado Hirshabeel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la dhaho Khayre Madax Sabuul iyo ninka la yidhaahdo Rooble, maadaama Galmudug ay kusoo jeedaan, inay isagana ay ku qabsadaan calashaan Qoorqoor arrintiisa baa iyagana lagu qanciyey. Haddii kale lacag dambe oo Imaaraad aan cunaynaa ma jirta baa la yidhi. Niyo lacagtii waa sii gabagabo, annaguna arrin ma hayno. Maxaa xala waaya? Waxaan ku qabsanaynaa maamul goboleedyada. Dadka aad raadinayso, labeyntii Daarood baa raadinaysaa, wadadaa been ku kala dhimateen. Labeynta Hawiyaa raadinaysaa, wadadaa khiyaano iyo been ku kala dhimateen. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan Cisaaq oo go'doonsan oo wuxuu rabo aan la garanayn, oo maanta isagiiba Yuhuud gabdho u dhoofinaya oo wiilal u dhoofinaya oo iisheeg biyogelin baa la samaynaya, ma aqaan miyagaa la biyogelinaya, ma aqaan. Maanta isku haysta Habar Jeclo shan hala siiyo biyogelin ah iyo Habar Awal shan hala siiyo biyogelin ah, oo wax oo dhan ay gabdha yihiin, 20 gabdhood baa la dhoofinaya. Kuwaas baa maanta ummad oo dhan aad saaxiib ka tihiin oo iyagana Ilaahay nacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lama dhihi karo khudbad. Horta maalmaha dhow waa cabaaday, saxalay ugu darnayd. Hawiye intuu carab uu la tegay, carab dheer oo 9 mitra, nah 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 isagoo kaga siray waa dul istaagaya. Waa khudbadii, khudbadihii uu maalmahan dhan gobolka Banaadir intuu joogay uu jeedinayay ninkii mulaaxa ahaa. Xalay ugu darneed wuxuu yidhi: "Facebooka dadka been baa looga sheegaa," buu yidhi. "Facebooka dadkaa laga jeegaya." Waxaa soo helaysaa anoo isaga khasaalada saa u gelaya oo dhaqaya oo xataa u buraanburaya. Hore aad kugu sheegay, toobadda dhiladu waa 7 maalin wey. Khudbadiisii iyo qodobadiisi waa ku dul istaagaya. Waxaan ku horeynayaa shirka fashilmay ee la yidhi wuu fashilmay. Shirku ma fashilmin. Dowladda federaalka si kasta ay wax u rabtay waxbaa ugu dhacay. Ummadda Soomaaliyeed si kasta ay rabeen inay xaqiiqda u ogaadaanna xaqiiqday u fahmeen. Se nimankan inta ay fuusto soo dilandileeyeen oo laga qabtay oo leeya jooga, inta arrin loo sameeyey iyo qodobadaasoo dhan iyo tanaasulka loo sameeyey baan qodob qodob kugu dul istaagaya. Waxaad xasuusataan Xaaba Daarood iyo Xaabaha Wiye, soo labadaba Xamar kuma sugnaa? Dhibaatada ay dadka Muqdisho u geysteen baa ku dul istaagaya, ay dhegeyso. Kow, waa tii lacag loo diray nimanka Xaabaha Wiye inta Nairobi lagu soo shiray oo Nairobi lasoo wada fadhiistay. Waa tii la yidhi Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Madax Sabuul iyo guryihiina dabka geliya. Saldhig ku yaalla Muqdisho oo oday dhulka dowladda, waa dhulkii dhammaayo dowladda laga saaray oo la jiidayo, weliba ciidanka waa ku soo celinaya inay maalinta odaygaa shan xaba ku dhiftaan be. Dhul dowladeed oo intaa carruurta aad ku korsanayso, maalinta lagugu yimaado intaad dhihi lahayd "Dowlad waa mahadsantihiin, alaabteeda waa qaatay, halkaasaan ka baxay," baad weli waxaad ku soo indhacaddahay see dhulkayga laga saar. Saldhig bay tageen, odaygii bay ka daba tageen. Ma nabadoonnaa? Ma isimaa? Ma dowlad kalaa? Ma waxaa yihiin cawaa la garan maysa. Ujeeddadu waxay ahayd Xaabaha Wiye inay dabka geliyaan magaalada Muqdisho ahayd. Waa tii gacanta laga qabtay oo layidhi jooga. Waatay garwaaqsadeen ay kala carareen. Xaaba Daarood markay magaalada Muqdisho yimaadeen oo Xaabaha Wiye ay la fadhiisteen, inta fuusta dowladda lagu soo riixan kuu sheegaya iyo inta nimankan qodob maanaa yacni ay qabsadeen. Kow, waxay yidhahdeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre hala bedelo, qoondadii Daarood baa maqan. Ra-iisul wasaaraha oo soconaya u tegey oo habeenka ay leeyihin sawir baan ka diidnay. Wuxuu yidhi: "Waryaa, mid ma idiin sheegaa? Nabigeen Maxamed ku salliya. Haddaad Muqdisho u timaadeen, kursigan anugu ku fadhiyo nin Daaroodaan ahay, kursigan idinkaa iskale. Si anigu CV uma qoran oo arji uma qoran oo ma raadin oo xaaraan bay iga tahay. Taa beddelkeeda waaba tan waraaqdeeda iscasilaada iga qabta. An waxa ninkii saxiixay baan ahay. Ra-iisul wasaaruhu madaxweynihii magacaabay inuu cayrin karo. Haddii waxaan ila wey yihiin oo aniga doqonnimo kale igu jirto, maba saxiixeenba kursigan wax weyn aan u arko. Ninkii waxaan ahay," buu yidhi, "saxiixay ra-iisul wasaaraha madaxweynihii keenay inuu cayrin karo si ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare dambe oo caqabad ku noqdo loo waayo. Anigana maba rababa shaqadan. 100 jeer ba Xasan Sheekh Maxamuud waraaqdii iscasilaada u geey oo ku yidhi wallahi waa iscasilaya, oo layga codsada, la yidhi ma iscasilaysid. Waxaan idinku idila weeyahay, hadduu Xasan idin siinayo waa anaa idiin tanaasulay." Waa la kala dhuuntay, waa la gooyey, hareeraha la fiiriyey. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha sawir nala geli lahaayo waa diidnay. Habeen dambuu ku noqday, wuxuu yidhi: "Somiidaan codsan madaxweynaha in Xalana lagu shirahaa? Madaxweynaha anaa keenaya, ballan weeye, anaa gacanta soo qabanaya oo idin keenaya. Idinka waxaa arabtaan bes diyaarsada." Sawirada ay la galeen waa iyaga soo yaaciyey. Ra-iisul wasaarahana soo booqday iyagoo faraxsan markay maqleen madaxweynihii buu soo wadaa. Shalayna maxay ahayd markuu yidhi kursigaa idinkaga degayaa, sawir baa naga diid.
Nimankan beenta inay carruurta ku korsadaan oo halkaa kusoo gaareen baan qodob qodob caawa kugu dul istaagaya. Ra-iisul wasaarihii page-kiisa fiiri, ma uusan soo post garan sawir ay wada galeen Xaabadda Arood, sawir uu la galay ra-iisul wasaaruhu isagoo sharaftiisa iyo cisigiisa iyo cirdigiisa ilaashanaya oo isla nimankaa tolkaya magaalada Muqdisho yimi meesha ay ku xiran falxumada ay dhibayso walluusa usoo post gareen, iyagaa la kala cararay. Waa nimankii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xisaab, waa nimankii sawirkiisa ku faraxsanaa. Miyaa Xamse Cabdi Barre sawir ka diidi lahaa? Naftaa haysay ciddii arkaanba saa isugu luxluxayay ba. Dad bay heleen cawaan ah oo Puntland iyo Jubbaland jooga ay been ka dhaadhiciyaan. Waaya, waxay dalbadeen in Axmed Madoobe la aqoonsado. Markuu Mahad Salaad u tegey oo ra-iisul wasaare u diray oo yidhi Mahadu u tag iyo madaxweyne u tageen, go-aanka u dambeeya nimankaa ka soo qaad. Maxaa rabtaan? Axmed Madoobe in la aqoonsado. Waa ogolaana baa la yidhi. Haye, maxaa kaloo rabtaan? Xubnaha saraakiisha ah iyo ragga kale ee Daarood, waayo labadooda Axmed Madoobe iyo Mulaaxa dagaal Daarood waxaan ahaynba kuma jiraan. Anaa idiin caddaynay qodobkaas, qof kasta oo Daaroodana waa ogyahay. Dagaal Daarood waxaan ahayn oo nimankaa ku jira, Hawiyena iskama celiyaan, Isaaqna iskama celiyaan. Shalayna Hawiye gondhab u ahaayeen, maantana Isaaq bay gondhab u yihiin. Taa qof kasta oo Daarood waa ka dharagsan yahay. Markii xaafadaha la joogo oo aan iyaga dhabarkooda ka hadlayno, kuwa iyaga la socda baa intaas og xataa. Waaya, wuxuu yidhi waxay codsadeen in xubnaha Axmedoobe wuxuu codsaday in la aqbalo, laakiin Mulaaxi wuxuu codsaday in ciidamada federaalka ee Soomaaliyeed ee Puntland jooga in mishaarka laga jaro. Saraakiisha Asad Cismaan Diyaar ugu horeeyo iyo ragga kale ee jooga gobolka Banaadir iyo ragga xubnaha ku jira dowladda oo Cali Xoosh yeelay in xilalka laga qaado. Waa laidiin samaynayaa baa layidhi, intii macquul ah waa laidiin samaynaya. Ee madaxweynaha idiin imaanaya kaalay Villa Soomaaliya mayba dheen ko madaxweynuhu dikaalaha noogu yimaado, ha noogu yimaado Xalane. Waaya, Mahad Salaad iyo Xamse madaxweynahi u tagay. Waxa la niyo nimankaa hore u tag. Madaxweynaha qada ku casumay. Xataa qadada markii lagugu casumay, nin baa wax qabiilkiisa u fiican usoo qaada, wax Soomaali usoo u fiicanna usoo qaada. Madaxdu markay ku casunto, hal meel kan ku casumay iyo adigu hal meelaad cuntada ka wada cunaysaan, hal meelaa cuntada laydinkaga wada guraya, hal meelaa cuntada la kala dhigaa. Cunto dadka gaargaar loogu kala dhigo laleeyahay madaxweynaha tanna iskale, tanna dadka kale iskale ma jirto. Madaxweynaha iyo dadka meeshaa jooga hal meel baa cuntada laga soo qaadaa. Maqla soo qaado, digsi soo qaado, bakeeri soo qaado, qaado qaado, mindi qaado, sabaayad qaado, malawax qaado, bursii qaado, cambe qaado. Foolxumada ay xataa Daarood iyo Hawiye usoo jiideen markhaanti allaad ka tihiin. Waaya, madaxweyne waa la soo shiray Villa Soomaaliya kaaleey buu yidhi. Wuxuu tusayay fillo cusub oo la dhisay, quruxda magaalada Muqdisho. Wax badan ba waxaa la yidhi labadoodu wuu tusayaa, ilaan damiir ma lehe. Labadoodu wuxuu tusayaa inay ummadda Soomaaliyeed isku mid tahay, se ee maalin kasta ciyaalka markay la sheekaysanayaan dhahaan annagaa dowladnimada ka keenay Garowga, annagaa ka keenay fillada oo lagu xaarxaaro, annagaa saa yeelnay, dowlad annaga naga horreysay ma jirin, Sheekh Shariif wax ma qaban, Xashiikh wax ma qaban, Farmaajo hadda ugu dambeeyey, Siyaad Barraa ku xigay, Cabdullaahi Yuusufaa ku xigay. Waxyaabaha raqiiska ay dadka isugu sheekeeyaan, dadka handikaabka ah ay dadka meega kula qaataan. Madaxweynuhu fillo cajiib ah oo gacanta laga qaaday oo Soomaali ku shiri karto oo caalamku nooga dambeeyo buu xataa indhahooda ku tusay. Sharafta Soomaaliya inaan la dhaawicin buu tusay, dadnimada ummadda Soomaaliya inaan la dhaawicin buu tusay. Waaya, meesha baa la isugu yimiyo shir caadi ah baa quruxda loo kataa ka soo baxday. Laba qodob buu yidhi ba aniga miiska ii saaran. Qodob waxa weeye in doorasho qof iyo cod aan qabto, dastuurka ii ogol. Qodob labaad, in odayaasha 138-dii oday idinkuna aa leedahay, anaguna aan leenahay, inaan talada u celino si xor iyo xalaal ah aynu u tartanno. Labadaa qodob wixii aan ahayn ka soo fakera oo aan idinkula tartami kara ii keen. Labadaa maalin qol bay ku xirnaayeen, iyagii baa isfahmi waayey. Hadda maxaa ku dhex jira? Waxa Hawiyey Xaabadaarood ma dadka caqligooda la caayaya. Waxaa dhacday qoodha iyo xerada iyo xiniintay markay ajande keeni waayeen baa la fakeray. Bal waxaa igu daran haba la fakeree kuwa Hawiyaha ah oo meesha fadhiya. Sheekh Shariif waxaa lagu qanciyey in uu madaxweynaha ku qabsado Hirshabeel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la dhaho Khayre Madax Sabuul iyo ninka la yidhaahdo Rooble, maadaama Galmudug ay kusoo jeedaan, inay isagana ay ku qabsadaan calashaan Qoorqoor arrintiisa baa iyagana lagu qanciyey. Haddii kale lacag dambe oo Imaaraad aan cunaynaa ma jirta baa la yidhi. Niyo lacagtii waa sii gabagabo, annaguna arrin ma hayno. Maxaa xala?
Waaya, waxaan ku qabsanaynaa maamul goboleedyada iyo Koonfur Galbeed. Waaya, ilaan qodob lama hayo. Ninkii loola tagay libaaxiye maanta meeshii la tegey, waxaa la yidhi qoor maamul goboleedyadaan kugu haysanaa arrintooda. War maamul goboleed maamul goboleed ma farageliye. Hadday faragelin karaan weeye. Puntland, Galmudug baa deris la-ay. War waa yahay, maamul goboleed aad faragelin kartaan iyo isku dhac. Aniga maamul goboleedyada ma rabee, nimayow daniina maa ka hadashaan, iska daaya maamul goboleedyada. Nimanka waa niman idinla mid ah, sida xaafadihiina ka soo doortayba xaafadahooda looga soo doortay. Dhib iyo problem kama jira, idinku tiina maa ka hadashaan. Se ummadda Soomaaliyeed iyo kuwaan xaabaha wiye ku cayaarayaan ma ahe. Haddii xaabadan Daaroodka ay Qoorqoor iska celin karaan, wiilal Sacada baa Jicbuur iyo Saxqurin iyo Meegaagto Puntland xabad ka rideeyey. Wiilashaasi deegaanka ay ka rideeyeen Leelkas oo marna Puntland wax ku darsaday, marna nin Daarood ay xabad la dhacayeen. Kani uma hiilin maalinna. Wuxuu la soo istaagay Qulqulato iyo reer baadiyaha isdagaalaya. Reer baadiyaha hadduu Puntland gudaheeda uu yahay iyo gabadha Puntland gudaheeda ku jirta xataa ka timi Suuriya iyo dal kale mas-uuliyad kaa saaranta, kuwii kula dhashay oo deegaankooda xabad lala dhacayo oo Hawiye oo dhan isugu soo gurmaday baad u hiilin lahayd haddaad Qorqor aad wax ka qaban karto. Laakiin xaabaha Hawiye buu diraya maadaama uu munaafiq yahay isagu, cidna layskama celiyo, Qorqoorna afka kuma taagi kare. Maantana dadka reer Puntland oo kale irdhoobay oo aan waxba gacan ugu jirin oo xataa qabiil qabiil kale u hiilinaya aan jirin oo aan isa salaamin, hadduu Qorqor kusoo ruqaansado, wallaahi ceebtaa loo tegaya, Ilaahay boosaa la isceyrsanaya, isma waa ogyahay. Laakiin xaabaha Wiyuu isticmaalaya, waa inaa fahanto, xaabaha Wiye buu isticmaalaya oo Mulaaxo iyo Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi waxaas wax soconaya maaha buu yidhi. Aniga maalintaad ii keentaan qodob saxa baynu wada hadlaynaa, inta kale soo maaha. Shalayba shirkaa idinkaa Kismaayo ku baaqay, idinkaa Kismaayo iga soo dalbaday, idinkaa yidhi aan wada hadalno, idinkaa Xamar igu yimi. Haadaa wasalaam. Anigu ninaa u joojinaya ma jirto, koronto iyo biyo midna iguma socda. Shirkaa marka fashilkiisa intaa marxalad uu soo maray hadda aad dhegeysatay, inaana been ka sheegin markhaanti baad ka tahay. Adoo muuqaalkaa daawanayana inaan run ka sheegayo oo intaasi ay dadkaa dhex martay oo taliyihii nabad sugidda uu tanaasul sameeyey oo ra-iisul wasaarihii tanaasul sameeyey oo madaxweynihii tanaasul sameeyey oo nimankaa laga kari laayahay. War waxaad idinkuna wax ku doonaysaan oo saxa, rag baynu nahay wada tartamaye, noo sheega, oo laga waayey. Markhaanti allaad ka tihi. Halkaa libintii Xasan Sheekh Maxamuud bay ku raacday. Guush waxay ku raacday madaxweynaha iyo xukuumadda Dan Qaran bay ku raacday. Wiil kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliya iyo hooyo kasta oo Soomaaliyana waa ogtahay cidda ay Soomaaliya ka degilaada inay tahay Mulaaxo iyo Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Khayr Madax Sabuul, Xaaba Daarood iyo xaabaha Wiyaba aan ku dhaho inaysan wax ku dhex jira nimankan, aysan siyaasiyiin ahayn oo shalay ummadda Soomaaliyeed ba ay ku khaldantay. Kulli siyaasadda nin kasta nin baa kusoo daray u arkay nacas uu ku shaqaysan karo. Rag wax ku dhex jiraan ma aha, rag aragtile ma aha, rag lagu dabafayli karo oo wax diidi kara ma aha. Maalin kasta madaxweynuhu saas uga dhex kalluumaysta, iyagoo wareeriso ku xidha. Markuu leeyahay qodob ii keena, wuu ogaa inaysan waxba ku dhex jirin, wuxuu ku xidhay wareerisuu ku xiray. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Ummadda Soomaaliyeedna ujeeda inaysan nimanka. Waxaan dul istaagayaa khudbaddii Mulaaxo, calaacalkii Hawiye intuu Carab ula tegey nah baal 9 mitrade sidii si la leefayaa leeyahay. Alla muxuu Carab meel kasta ka mariyay, halkaa intuu uga bilaabay buu ilaa lugta ku geeyey. Anigu waa ogaa baadilo aad baa xaggee lagu sugaa ceel biyo leh. Waa inuu 3 sano ma tegayno, waa Soomaaliya kala goynaynaa ee calaamadii booliskan bedelaya. Xataa Cisaaqu ma bedelin oo intaas sano Soomaaliya 35 sano banaanka taagan ma bedelin calaamadda booliska Soomaaliya. Fiisaha fiisaan samaysanaya, lacag gaaraan samaysanaya, inta loo keeta cay iyo ilhaano dadka gobolka Banaadir. Fiidiyoyaashiisa haddii lagaa horkeeno, laisku keenkeeno, waxaad ogaanaysaa inaysan ninkaa waxaan ku dhex jirin 150 nooc isagoo uu kaa soo horbaxaya. Horaan dadka ugu sheegay, waxaa yidhi ninkaani waa YouTuber, ma aha siyaasi. Wuxuu ku leeyahay Xamar cid iiga lex jeclo badan ma jirto. Wuxuu duqaynayaa si isagaa isku dhagaadlay, isagoo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud duqe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaynaya inuu ku dhashay Moqokori miya, meelahaas inuu ku dhashay. Wuxuuna ka yimi Galhareeri iyo Garlibaax iyo Ceeldheer buu ka yimi. Waa nin Wacaysla ah, Galmudug salkeedu ka yimi, Galgaduud iyo halkaasu ka yimi, Mudug salkeeda nin ka yimi wey. Waayahay, ma ninkii halkaa ka yimi qoodha iyo xerada iyo xiniinta oo aan Xamar ku dhalan ba adiga Xamar ku dhashay ummadoo dhan ujeeddaa inuu kaaga lex jeclo badan yahay. Intuu hadda gacantaa ku hayay ammaanka su uga shaqeeyey oo su dadkaas nolol ugu raadiyey oo Al-Shabaab lilaahi ula diriiray oo maanta Muqdisho nabadda lagu naaloonayo, mana uusan ku dhalan. Isagoo nin weyna oo soconaya ba xilligii dowladdii Siyaad Barre yimi iyo dowladdii kacaanka.
Adigoo ku dhashay oo wax ku bartayna, halkaad intaa gaari qaadato aad tegi lahayd Howlwadaagta aad sheegaysid iyo Hodanta aad sheegaysid, walow aad saaxiibo aada ku lahayn oo kan aad caayaysa saaxiibadiisi iyo yaraantiisi la arko, Daarood iyagoo leh, iyagoo Hawiye leh, iyagoo Shiikhaal leh, nooc kasta oo qof Soomaaliya yaraantiisa uu saaxiib la ahaa baa maanta ka garab shaqeeya. Adiga saaxiib aad Muqdisho ugu tagtidna ma lihid. Saaxiib aad yaraantaadii sawir intaa wada gasheen maanta siyaasadda ku jirana car soohel waa ku caraynaya caawe, sababtoo ah inaysan waxba kugu dhex jirin oo aad beelow tahay oo aad nahaab tahay oo aad cunjuq tahay oo aad nacas tahay bay ummadda Soomaaliyeed og tahay. Haddaad wax kala garanaysa, intaad gaari qaadato baad magaalada Muqdisho iyo deegaanka aad sheegaysid baad booqan lahayd. Boosaaso oo tuuladaadii ah, ninka xero ku xirnaa baa tahay, qaxooti xero ciidan oo Imaaradley ninkii ku xirnaa baa tahay oo madaxtooyada ka guuray, oo ilmo Diyaano, wiilka taliyaha booliiska Ase Cismaan Diyaano oo ina adeerka ah, laakiin qabiil ahaan kaalaan dheersanoo bahdir ah, meesha uga qaxay baa tahay, madaxtooyada uga qaxay. Waxaa tahay ninka xeradaa deganaa, maantana xero degan Xalane. Ninka waxaa tahay dadka Muqdisho dhow waa ujeedaan aaminaad uu dadka ka aamin baxay aa carabka la dhacayso, maqlaha iyo digsiga iyo bakeeriyaasha watay. Wareedha, cid wax kuu sheegta ma lihin miya? Cid ku qabata ma lihin miya? Tolkaa hadday ku sii daysteen oo ay ku dhaheen walaalle kuma ceshan karno, dee dadka kale kibir iyo akhlaaqxumo lama aadi kartid oo afka lagaa soo garaacaya. Marka iyaga la hadlaysana saa u calaacalaysaa waa ujeedaa. Marka hore mu caqligaagu shaqeeyo oo qaybta wanaagga ka shaqaysid oo qaybta ummadda Soomaaliya laisu soo dhaweynaya ka shaqaysid, oo tan xataa shaqadii lagu idmaday ee Puntland abaaru ka jiraan iyo ciidamada maalin kasta aan mishaarka qaadanayn, oo hadda waktigan ay mucaaradkaaga ka shaqaynayaan inay ku inqilaabaan, oo ciidan gacan kugu jirin, oo isma dhaqan gacan kugu jirin, oo culimmadii aysan gacan kugu jirin, oo isha wax gacan kugu jiray aysan jirin, oo inqilaabkaagii sida lagu ridi lahaa hadda Puntland gudaheeda laga shaqaynayo, ba waxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed u hanqaltaagaysa. Soomaali ma Ilaahay baa nacay? Soomaali ma Ilaahay baa nacay oo aan ka fakerayn? Waxa runta kuu sheegaa weydey. Waxaa sheegtay Facebooka in dadka laga jiheeyo. Facebooka horta nin kasta oo ka hadla xaqiiqda, warkaaga inta la aaminayo waa intuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Hadduu warkaagu lilaahida ka tago iyo xaqiiqda, cid ku dhegaysanaysa ma jirto. Dadka aniga dhegeysta waxaan qiraya, halkan ka qiraya, inay yihiin dad iga aqoon badan, inaysan dad looca ahayn, inay yihiin dad iga aragti duwan, inay yihiin dad ila aragti ah, inay yihiin dad maalin kasta isixi kara, dad waxaan ku khaldanahay og, dad waxaan ku saxsanahayn og. Se way og yihiin inaan beenlow ahayn oo been laygu xaman, inaanan laygu xaman inaan laaluush qaato, inaanan laygu xaman inaan caloosh u shaqaysta ahay. Facebooka aad ku dhaga hadlayso waa page-kayga wey. Xataa waxaa laga soo helaya anoo kuu buraanburay se toobadda dhilada baa layihi, waa 7 maalin wey. Anu waa ku aqaanaa, toobad ma lihid, 7 maalin wey toobadaadu. Abaal ma lihid. Baalka adoo bah Dhulbaanta ah aan madaxweyne Puntland kaaga dhigay oo ummadda sidii loo keeto aan ku dhaqi jiray, maalin kasta intaasaa qasaalada kuu geliyo. Bal caawa ku caraynaya Soomaali oo dhan intaad tagto, bal suu garaadku kugu hagarbixi jiray wixii baa weyday. Marka si lagugu hagarbixi jiray meeradan oo ummadda lagaaga dhicin jiray oo isha lagu difaaci jiray, dee waagaa waa saxsaneed, nin caadi loo doortay ba ahay. Sideeda waxaan adiga maanta aan gacanta kaa qaban waayo, berima nin Ciise Axmed aan gacanta ka qaban karaa anugu? Caqligaagu de inta adiga kuma shaqeeya de. Se Facebookan xaaraan bay kaa tahay, cid laga jiheeyana male. Ummadda annagoo tolka ayaa ba Xasan Sheekh Maxamuud taageerayna, makhasab annaga nagu leedahay? Bal kaale annaga adigu afkana qabo. Kuwii guryahaagii Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe baa Xasan Sheekh Maxamuud laga taageersanya, Kismaayaa laga taageeraa. Adaa Daarood indhaha u yeelay oo ninkii anuma caawa Daaroodnimo jirku ay kaa daknaan lahaa. Haddii maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in adeerka ah oo khashaafadaha caalamka o dhan hayaan oo doorashadiisa dal iyo dibadba laga daawanayo oo ummadoo dhan ay u jeedo oo dadkao dhan daawanayaan, jirka kuu dabaaxin lahaa. Oo waxaa Puntland ka soo dhacday iyo waxaa Jubbaland ka soo dhacday aad intaa faraqa ugu shubta dhiileed, waa inoo dagaal barti baan dagaal ka sii wadana. Haddaad ammaantahay waxaad tidhahdaa waagii lacagta nagama jaran jirin, lacag waana siin jiray. Haddaad sheeg sheegtaa se waagaa waa qarinaysa. Xasan Shiikha aad uga hiilisay xataa waa khiyaantay. Adu waxaad iska dhigaysaa inuu ku dulmiyey, aa victim u tahay oo ra-iisul wasaare ku diiday. Wuu ku saxsanaa inuu ra-iisul wasaare ku diido, sababtaa markaa soo istaagtay oo tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan dilaya oo Xasan baan dhisaya inaad la.